Dagaalka u dhexeeya Jamhuuriyadda iskeed ugu dhawaaqday madax bannaanida iyo ciidamada SSC waxa uu maanta galay maalintii 53aad. Maanta magaaladu waxay ku waabariisatay madaafiic kadib markii ay ciidamadu isku haleeleen jiidda hore. Shacabka magaalada Laascaanood saaka waxay ku tooseen hoobiyeyaal iyo madaafiic lagu garaacayo magaalada. Dhinac kasta, bari iyo galbeedba, waa lala eegtay. Duqaynta magaaladu waxay si toosa u bilaabatay suxuurta kadib, waxayna soconaysay muddo ku dhow 8 saacadood. Xarunta dawladda hoose ee degmada Laascaanood waxaan saaka ballan kula lahaa duqa magaalada. Daqiiqada ka hor intii aanaan gaadhin goobta waxaa ku dhacay madfac. Burbur xooggan ayaa soo gaadhay dhismaha iyo gaadiidka dawladda hoose. Duqa magaalada iyo shaqaalaha dawladda hoose way ka badbaadeen duqayntaa. Maayar ku-xigeenka magaalada Laascaanood ayaa noo sharaxay sida ay u dhacday duqayntu iyo sida ay uga badbaadeen.
Khasaare nafeed ma dhicin, alxamdulilah, Ilahay waxba nama gaadhsiin. Dad ilaa 30 baanu ku jirna, shaqaalihii, maxay ahayd toy, staffkayagii waa la wada joogay. Khasaaraha waxaa yareeyey gaari Sinotruk oo gawaadhidan Chineska ah buu madfac ku dhaca. Kabacdi iyada birteedu aad bay u xajmi weynta, birteedaa koobtay haysay. Askartuna waxay ku jirtay gaadiid badan baa meesha yaalla, gaadiidkaasay ku jirtay oo iyaguna Sinotruk u badan. Taasaan dhihi karnaa dee iyo Ilaahay fadligii oo Ilaahay ugu talagalay inaysan waxba ku yeelin. Runtii waxaan dareemayaa dareenkii uu dareemayey aydhkii Muuse Biixi Cabdi Hargeysa markii dagaal ka socday, dareenkii uu dareemayey baan dareemaya. Waxaan u arkaa inay tahay cadgoosi.
Maraan booqday cisbitaalka guud ee magaalada waxaan ku arkay siddeed qof oo dhaawac ah iyo wiilkan dhallinyarada ah oo ku nafbaxay cisbitaalka. Cisbitaalka guud ee magaalada Laascaanood waxaa la duqeeyey in badan, qaybo ka mida weli way shaqaynayaan. Hase yeeshee dhismaha jaamacadda Sool ayaa lagu wareejiyey qaybo ka mida dhaawacyadii. Ka bariya magaalada Laascaanood Faadumo Yuusuf ayaa iska duubtay muuqaalkan argagaxa leh, iyada oo ay hoobiyayaal ku hoobanayaan gurigeeda. Ilbidhiqsiyo kadib waxay weyday nafteedii markii uu ku dhacay madfac kale. Faadumo dagaalkan waxay hore ugu weyday walaalkeed, maanta waxay ku weyday nafteedii, hooyadeedna maanta ayay dhaawac noqotay oo waxay taallaa cisbitaalka. Shacabka Laascaanood waxay aaminsan yihiin inuu dagaalkanu daba dheeraanayo, balse waxaa ka go'an inay Somaliland ka saaraan deegaanadooda.